Barakaatu.
Dhifiqow, soo dhawow. Kowdha gabar ma noola, laakiin wallaahi bilaahi.
Kala dhimo waa la sarkayaa. Waxaan ku kulanay maanta, maxaan maanta ku kulanay?
Wallaahi clipkan wuu iga qoslay.
Mrs. Wall, Magaalada Jigjiga, wadanka Ethiopia.
Walaalka daa, walaalka daa, baa soo
Oo TikTok aad.
Dhifiq in ka badan 10 jeer ayuu Miss World waqtaa ka dharbaaxaya bac kow, labo, saddex. Nin odagsoonahay dee dad islaam aynu nahay oo dhaqankooda iyo diintooda magaranaysaay ku adag magaranaysaa oo magaranaysaay ku aan magaranaysaa dee wax dee dhinac yar dheerka mar aan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan bilgta dunida afidka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku wareyseen soo martan haddii tahay, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan aad like saartaa, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad kusubtaan follow iyo like isku soo darto. Aad baad mahadsantihiin. Facebook page baan leenahay, wuxuu maraya dhowr iyo 30,000 oo followers. Markaa isagana iska soo follow gareeya. YouTube-keena waxaa si aad iyo aad iyo xushmadooda ka codsanayaa inaad subscribe iyo like iyo share intaba inaad isugu dartaan. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina, kamid ahaanshiina, kusoo biiritaankiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal. Saad nooga mid tihiin, saad noogu soo biirtaan, saad noola madadaashaan, saad noola sheekaysataan, saad noola baashaashaan, aad baad ugu mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Waad fahanteen. Marka intaa laga yimaado saaxiib, laba mawduuc ayaan doonaya maanta inaan ka hadlo. Mawduuc waxa weeye arrinta aad iyo aad iyo aad loo hadalhayay ee magaranaysaa ku saabsanay guurkii Saadiq John iyo inantii ina Ismaaciil Cumar Geele ama Ismaaciil Cumar Geele uu dhalay, iyo sidoo kale wiil dhalinyaraa oo isaguna naafa oo magaranaysaa gabadh ku tirtiiraya, iyo Mrs Wall iyo aan idhaahdee Dhifiq oo kulmay oo arrin la yaab leh meesha iyadaa kusoo bandhigay. Ayaan saaxiib yaal doonaya bal inaan idinla wadaagay muuqaalka. Intaan idin bilaabin, waxaan si naxariis walaaltinimo ku jirta idinka codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartaan, magaranaysaa like muuqaalkan aad like garaysaan, share garaysaan, loo wadaagtaan saaxiibtiina iyo heladiina, oo magaranaysaa aad sii faafisaan soo meel dheer u gaadho ayaan saaxiib yaal doonaya. Waad fahanteen soo maaha? Ugu horreyntii, sida sawirka halka ka wada aragtaan, waxaa meeshan iyadaa ku kulmay dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo madaxdii ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ah: madaxweyne qaranka Somaliland, madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne Jabuuti iyo madaxweyneyaal kale oo maamul goboleedyo kaloo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah magaranaysaay ayaa goobta isugu yimi. Aroos iyo xaflad aad iyo aada ula yaab badan ayaa goobta iyadaa ka dhacay xaleto. Fanaaniinta reer Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood, ilaa qaar America ka yimaadeen, qaar ay Muqdisho ka tageen, qaar kamid xitaa Hargeysa ay ka tageen, ayaa arooskaa ka qayb galay. Arooskaas wuxuu arooskii qarniga sanadka maanta aroos dhaca, arooskii ugu la yaabka badnaa ee aynu aragno ayaa u ahaa. Arooskaas dadka ka qayb galay waxaa kamid ahaa Sultaan Siraar, waxaa kamid ahaa Sklaaji, waxaa kamid ahaa aan idhahdee fanaanka Ismail Aarka iyo qaar kale oo badan ayaa kamid ahaa. Dadkaasu meesha iyadaa waxay ka sameeyeen inaba caadi maahayn. Maasha Allah, hambalyo baan leenahay. Arooskan wuxuu kaga duwanaa arooskan waxaa inanta bixiyay abtigeed. Markaa dhaqamiyan yar iyo magaranaysaay culturalkeeni hore ama diiniyanba meeluu kasoo geliyo dadkeena dhaqanka aada yaqaana, dhaqan dhaadhiga la dhahdo ayaa runaantii fahmaya, taas oo aynu u daynayna. Waad fahantay soo maaha? Aad iyo aad baan u hambalyananaa. Markii intaa laga yimaado, hal muuqaal baan saaxiib yaal doonaya inaa banaanka ka nasan hadalkayga badnaa intaasoo dhan aad soo dhegeysanaysiin, oo ah Dhifiq iyo magaranaysaa idhaahdee gabadha lagu magacaabo Mrs Wall oo ku kulmay Jamhuuriyadda Jabuuti. Aan idhaahdee ayaan odhan Jamhuuriyadda Jabuuti, aan idhaahdee Jigjiga. Halmaan hadalku ma jiro, waa hadalkii hore afka ay kusii jiray kaas, ma ogtiin. Ku kulmay Jabuuti, Jigjiga, jacda ka raac weeyaan, Jigjiga ku kulmay. Bal wixii kala qabsadaan waxay dhex maray aynu saaxiibayaal balaan wada daawan.
Barakaatu.
Dhifiqow, soo dhawow. Kowdha gabar ma noola, laakiin wallaahi bilaahi.
Kala dhimo waa la sarkayaa. Waxaan ku kulanay maanta, maxaan maanta ku kulanay?
Wallaahi clipkan wuu iga qoslay.
Mrs. Wall, Magaalada Jigjiga, wadanka Ethiopia.
Walaalka daa, walaalka daa, baa soo
Oo TikTok aad taqaanin waxay isku hayn jireen oo maanta is ag fadhiya weliga.
Ilaa wadaa ka
Waayahay, Dhifiq in ka badan 10 jeer ayuu Miss World waqtaa ka dharbaaxaya bac kow, labo, saddex. Nin odagsoonahay dee dad islaam aynu nahay oo dhaqankooda iyo diintooda magaranaysaay ku adag magaranaysaa oo magaranaysaay ku aan magaranaysaa dee wax dee dhinac yar dheerka mar aan ahayn. Haddaba iyadoo taas jirto, Dhifiq inantaa dharbaaxadu si ugu waday lugtaas baa waxaan isleeyahay malaa Miss World maanta bal arrinkaa halaga warto, lugtaas malaa kuma taalle waarsaan magaranaysa isu hayna magaranaysa eenu isu jijidina magaranaysa yaa ilaah alcaalamiin. Dhifiq waxaan leeyahay xaaji wararkaa iyadoo waad ku fogaatay inaad ka daysid.
Ya dadka Soomaalida si aad iyo aad iyo aad uga hadleen arrinkaas, magaranaysaa. Weliba aaladda TikTokta ayaa reactionka ugu badnaa laga soo bixiyey. Muuqaal aad iyo aad loo faanqeeya ayuu ahaa muuqaalkani, waad fahanteen soo maaha? Iyadoo ay taas jirta, daawadayaal, ayaa magaranaysaa Dhifiq iyo waxay magaranaysaa Miss World ku kulmeen magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, oo magaranaysaa maalmihii dambe isaguna joogay. Weliba saa uu sheegay ku xanuunsanaya, marka la caafiyan lahaa. Dhifiqna halkaas joogaa. Dadka TikTokta waa dad iska xaraaba moogti. Dadka YouTube waxaad moodaa dadka TikTokta inay ka yar degan yihiin. Bal commentiga idinkaa taa igu soo cadayn doona. Waxaad moodaa inay dadka YouTube-ka jooga dadka TikTokta jooga inay ka yar degan yihiin, because qofku markuu YouTube-ka uga badan yahay dadka TikTokta. Anu TikTok waa layo dhowr iyo waxay maraysaa 9000 iyo dheeraad bay maraysaa. Waxba ma soo gelgeliyo, mararka qaar wax soo dhigdhigaa, laakiin inta badan wax ma soo dhigo. Marka waxaad moodaa dadka TikTokta jooga inay dadka YouTube-ka jooga ka yar degan yihiin. Marka Dhifiq inantii budadaas waxay la tag ma taalo, inanta habtiga ahaa, waad fahanteen soo maaha? Kulan aad u cajiib buu ahaa. Baladi kulan si dareenkiina aragtiin, saaxiib yaal, ay idinla muuqataa. Soo dhadhawaada dadka leeyahay, saaxiib yaal. Mar labaad, mar saddexaad, waxaad la YouTube-ka inaad subscribe saartaan isku daya, muuqaalkiina inaad share garaysaan isku daya, nagu soo biro, naga mid ahaada. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan, saaxiib yaal. Waa idiin mahad celinayaa saad noola joogtaan, saad nooga mid tihiin iyo saad noola caweysaanba. Bye bye, insha Allah.